Baryahan waa shiiday, suuqiina waa iga xirmay. Maanta meel VIP aa fadhiyaa, waa in fursadahaygii iyo afaarahaygi ala soo baxaa, sababtoo ah magaaladan nin walba quturyoonkiisa qaab uu ku dhacsadaa, ma garata? Maanta nambarka qoftii maalin dhaweed daraa dhaweed aan isbaranaynay inaa waco waayo.
Laba kacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask.
Ah, halo. Iyo wana seetaa qurxi, xaalad ka war?
Fiican, maasha Allah.
Marka kee xasuusataa umaleyna?
Haa.
Waayahay, waa ii ladantaa soo maaha? Waxaa kaa rabaa maanta program fiican oo kuu hayaa oo inaas aragnaa rabnaa, ka waran?
Okay, waa isaan ku helaa.
Ah, fursad waa leedahay soo maaha?
Haa.
Waayahay, waxay u imaaneysaa Trebian meel laa jooga Goolis, halkaasaan ku wada sheekaysanayna insha Allah. Meeqa minute camal ku imaan kartaa?
10 daqiiqo camal.
Haye, waa ku sugaya, waa mahadsantahay.
Okay.
Wallaahi waa qofta waa soo socdaa idhahdo, waa ii gashkoo dheh afaarahaygii anaa u fakaraayo xeeladaha haya, ma garat? Ha imaato, waa lasoo dhaweynaa. Adiga waxaan caana ku ahay dadkaan ma fahmaya. Magaaladan qaab lagu joogaa la rabaa, ilbaxnimaa la rabaa, qaab wax loo dhacsadaa la rabaa. Xeeladahaas nin ku maclimaa joogay. Iwa ku dhahay, xaalad ka horseeta?
Beel walaa.
Waa soo daad waddada cariiri ah malaynaa.
Haa, jaam badanaa soo galay.
Maasha Allah, iyo waran?
Okay walaa.
Baryahan haddii lagu arko dib dambe imaada soo wicinay.
Waa iska mashquul baryahan.
Sax, mashquulaa jira leh. Aad iyo aad, aad iyo aad. Warkiisii xaalad ka hor markii waxay tiri familka isla joognaa oo isla noolnahay, bal xaaladaada oo aaminsan tahay oo aday ka hormaanay, ani marnaba niyaddeeda ma gelin. Marka arrimaha guurka waa ka wada shooli karnaa, wax dhib ma aha, oo xitaa inaa jaamacad dhigatana waa maraa ii taabato imaada dhammaystiran. Jaamacadda iyo waxyaabahaas iyo familka noloshooda anaa kafaalo qaadayo, taas dhib ma ku narna. Arrimaha kale oo ah in dabcan nin mashquul badan aa ahay, waxaa laga yaabaa isbuucii laba jeer ama saddex jeer oo kale inaa safro oo dalalka dibadda aa aado. Marka taasna kulley waa wax oo dabcan keenaysa in la shaqeeyo, oo ninka raggaa sidiisaba shaqo iyo muhiimsan, guri fadhiya maaha. Shirkaad iyo xarumo kaloo waaweynna maalgashiyaa la sameeyaa. Marka adigaa saa u qurux badan hadaa ku waxaan maleynayaa inaa nagaanayo aad degayo. Marka waxaa is leeyahay qofta kulley saa aniga aaminsan niyaddeeda ku jirta kaama diideyso. Marka adi xaaladaada kale ka waran, bal waxaa is leedahay arrinta waa lagu dhamey karaa?
Wallaahi saa sheegtay lee waay.
Sax, waa la dhamey karaa is leedahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax waa sax, waa dhameynaynaa taas, waa sida ugu dhaqsiyaha badan, ama isbuuc kadib ama 2 week kadib waa gudagalaynaa, oo anaa waalidiintii wax la soo xiriirayo, oo inaa waxa kale wax caqabada kale miyaa jira is leedahay oo hadda?
Maya.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Ani markaa ku bartay maalinta kuwa ku bartay farxad iyo waxaan dareemay inaan reyn qof wanaagsan bartay oo dee waxaa is iri qoftaan qof kaagama dambeysay la xiriir. Waa taa anigu markuu kusoo dabagalo oo dhowr mar xiriiro kula soo sameeyey, haddana fursadaha ii saamaxaynin, fursadaha ii saamaxaynin. Marka Samaan waa ku faraxsanahay, waa kusoo dhaweynaa inaad maanta imaato oo waqtigeeda khaaliga ah siiso. Farxad gooni ay ii tahay. Dabcan waxaan u maleynayaa inaa soo daashay oo qof macnaha waa soo daali kartaa, sax waaye, meel dheerna waa ka timi saa ii sheegtay, oo hoole iyo waxyaabo kale waa lahaa kartay. Cabitaan waxaas waa cabiyaa umaleynaa, sax?
Dabcan.
Okay, waa wax yar kadib waa wacanaynaa. Marka bal hal iyo laba waxaa ii taabataa Noloshaada caadiga ah ma waxbarashada iyo waxyaabo kalaa jiro, shaqooyin aad qabato adiga?
Haa, waxbarashadaas way jirtaa.
Sax. Shaqo iyo waxaas ma qabat miyaa? Meelo kale oo aad ka shaqaysid waa xaaskii mar haddaa noqoto, adaaba meeshaas waxaa ka noqonaysaa hogaana ka noqonaysaa. Waa geena fursadahaas iyo opportunitygaas waaweyn ee bannaan ayaa qayb weyn ku leedahay.
Insha
Mar haddii anigii garabkayga tahay, adna garabkaaga ahayo, shaqa ani hayaan meelaa jooga ama kambani aan leeyahay, adigana waa leedahay.
Sax.
Marka wax yar kadib waa wacaneynaa iyo cabitaan ba.
Maya, hadda dhow aan soo qadeeyay, marka cabitaan le.
Walaa cabitaan aan dalbeynaa miya? Iyaga waa imaanayaan meelaana joogaanaya, wayna soo gaaraya. Dhib male, cabitaanka ka dalbanaynaa. Waxaa waaye waa noo keenaa. Ana waxaan jeclaa inaa bada cunitaan rabiye waa qadaysan.
Asalaamu calaykum macallin.
Calaykum salaam, seetaa mudan?
Sidee tihiin?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Maxaa idin keenaa? Lamaane aad u wanaagsan waa tihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyahow, aniga hadda dhibaa soo qaday, gabadhan waxay dhahday waa dirigsanayay. Waxaan rabnaa laba cabitaan oo bambeelma ah, isku deeqoona haysaa filaayo, iyo laba fruit haddana u dhigi kartiin.
Maasha Allah. Saas maa ku heshiisay?
Saasaan ku heshiin mudan.
Okay, diyaar waa idin keenaya.
Mudan, aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Dalabkiina kale waa idin soo wadaa.
Thank you, thank you.
Suga marka wax yar.
Waay waay, waa mahadsantahay, ku sugaynaa.
Ismashquulin aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye waa rag gacan fudud meeshaan joogo.
Dalabkiina kale waa idin keena, waa kanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mahadsanid.
Waa mahadsantahay mudane.
Waa mahadsantihiin. Lamaane wanaagsan.
Shaqo wacan insha Allah. Wixii asmartiyeen cabitaanka waa bilaabi kartaa. Ma fahamtay? Cabitaanka bilaab insha Allah.
Hmm?
Waxaa waaye haddii xitaa hadhow si degdegaysa anaa kusii qaadaya, dhib malahan. Waqti waa haysanaa.
Caadi waa.
Ma garat? Waa kaa. Waxaa waaye meel dheeraa ka imaata, ma garat? Isqabooji.
Diyaar waay.
Qurxay, taleefanka si degdeg oo iiga dambeeyay, kaaga mii dhiibi kartaa hal mar?
Haa.
Qolaha aan ka wacanayo. Kuwa meeshaan oo shirkadda joogaya waxay leeyihiin program ka rabnaa. Ah, hello. Ah, Maxamed Ibar Seta. Warniyo taleefankii iga damay oo waxaa waaye meel aad u biisi badanna waa joogay, ma garatay? Haa haa. Mar hore iriba shaqaalaha si waxay rabaan oo dabcan ani maanta waa maqanahay soo maaha. Waa gartay. Maxay isku qabteen marka? Ma joogin miyaa ninkii kale? Meesha aniga maxaa ugu sameeyey? Gacan yaraa u sameeyey meesha oo hawsha sii kala wado. Daqiiqadaha aan maqanahay haddii aan shaqada qaban karin, ma iska sheegtiin macnaha boosaskaas ma banaysiin, dad kala keensanayna. Sabab maya, aniga waa imaanaa, laakiin waxaan kaa rabaa macnaha sababta ay isku qabteen mii sheegi kartaa? Waa garta. Wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Waa laga yaabaa aniga. Maxaa leedahay micnaha? Waxaas ma jiraa, waa baa laga jiraa.
Calaykum salaam.
Walaal, maxaa dhacay?
Hee.
See wuxuu jiraa? Balboonadii waa tanaa.
Aniga wiilaa ila socda, wiilkaa dhiibaayo.
Wallaahi wiilkii kula socda ma aqaana aniga.
Banaanku joogaa.
Taas adaa lagaa rabaa inay raadiso. Anaa hadda meesha fadhiyo.
Wuu jooga wiilka, mobile ku hadlooyaa.
Wallaahi waa waxa kartaa adiga hadda adaa meesha fadhiya, labadiina isla socoteen, adaana kaa rabaa dalabkan lacagtiisa.
Mobilkayga aawa aan wacee. Mobilkayga saa qaatee.
Saa isu xalin karta baa yaqaan. Ile adiga adaa magaalo joogaaga iyo dadnimadana isku xalisa lagaa rabaa.
Okay, hadda maxaan sameeyaa? Ila mobilkayga waa iga qaatee.
Adiga halkaan imaaday, hadda adaa fadhiya, lacagtaas kaa rabaad.
Saarabtu waxaa leeyahay marka dad si aan waxaan ku sameeyo ma aqaan. Lacagtaan aan kaa rabaa aniga.